Maxaa ugu daraysaa?
Macalaadana waan ku salaamay. Salaamu calaykum adee khayrta kale meesha ku jira. Waxa weeye niyaho waa dee waxaan wax cusub ma aha, waa waxaan Xasan ka filaynay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maaragtay dadkan Soomaalidu Trump tarxiilayana horta wax hadda ma aha. 26-ka iyo teendhada kadib.
Ra'yigaaga?
De waxaan dhayalsi ma lahanoo Xasan waxa waaye macnaha qabuurihii iyo dadkii reekhiraadkii baa yaa ka ammaani waayey ma dhalinyaro tarxiil maaragtay tegey oo labada sane lasoo dhaafay wadankii uu kharribay ka cararay dartii. Aadanu ma ogtahay dadkan hadda jooga waa intuu Xasan kursiga yimid dadkii waddan ka qaxay weeyaan. Marka de macnaha danta usoo wada maxay tahay? Hotel buu ku xaraysan, waad saas sheegtay niyo, adigu khabiir baaba tahay, waa in shahaado lagugu siiyo. Maaqaa nimankana xisbiga Nabad iyo Nolol hadday mucaarad, macnaha mucaaradnimada haddii waa inay oday aadan ogaadaan. Waxa weeye dadkan markuu hotel dejiyo dhowr bilood kadib baa tiri xisaabta isku dhufsado. Nin baa arkay commentiga ku qortay xisaab khaldan buu isku dhufsaday. Horta xisaab khaldan buu isku dhufsadayo haddii 120 hadduu habeenkiiba qof ku xareeyo, waxa weeye macnaha 10 bilood kadibnu dadkii iska taga dhaho, okay, dadkii hadday dacweeyaan meel laga dacweyn ma jirta. Anu waxaan u marayn kii murma xataa firi dadkan niyow, anu waxaan u marayn la afduubi doono dadkan. Sheekadii Ikraan Tahliil baa kusoo socota, Jilib baa la geyn doonaa, car waad arki doontaa. Hadduu hal qof ka noolaado waad arki doontaa. Waayo ninkan wanaag kuma naqaano.
Hoteelkaas haddii la geeyo, heshiisku waa 8 bilood oo habeenkii $120 ah. Macnihii mana raba 8 bilood inuu meesha ku hayo. Iska bax hadduu yidhaha, dadka xaggee ka dacweynayaan Xasan Sheekh?
Maya, dee maba dacweyn karaan. 10 fiiri, fiiri aadanow, haddii adoo dhaga xiran Alaaska laguu tuuro, barafkaaba ku dilinayo, baashan oorsada beerkaaba ku cunibe. Marka dadkii ujeedadiisa isaga waxay tahay inuu dhaho meeshaan ku hayaa sawirro beera soo galgalo, xataa maaragtay reer Culusow hoteelka uu keeno uu ku dhaho weli way ku jiraan. Ninkani waa NGO, ninkani waa isdabamariye, waa musuq maasuq weyn. He is the father of corruption in Somalia. Marka dee dadka dhibaatada kusoo socota yaan anigu ka naxsanaan. Waxaan dhihi lahaa haddii dadkaa la keeno eheladoodu waxa weeye waxaa la rabaa inaysan hoteelka ay ninkan filinkiisa geline. War nin kasta tuuladu ka yimid ha tago. Xasan hoteelkiisa laiskuma aamini karo, wallahi habeenkii baa laydinku ciijin.
Waay, laakiin afar dal ma la iga taaban karo: Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo Gariiga. Macnaheedu waa maxay? Meesha ma Soomaali badan buu ku tabaa?
Niyo arrin baaba iga qoslisisa. Waxaa tiri dad badan waxaa jira Soomaali wekaa. Waa runtaayo, dadkan Baarbarka la dhaho iyo Eritriyaanka iyo adigu xataa qoomiyado badan oo Itoobiyaankan iska ah, baasabaro badan oo Soomaaliya bugaa laga gatay. Marka dee waxaasoo dhan hadduu soo xariisto waa yaabe. Macnaha maxay tahay? Macnaha afar wadan yaa laga taaban? Meeshu ma ganacsi baa? Meesha miyayna baarlamaan jirin? Fiiri Xasan wax kasta intuu hadda soo dhaafay, wasiiradii soo dhaafay oo ninkii ra-iisul wasaare meesha iska fadhiyey xilkiisa ku qubaystay, wasiirka arrimaha dibadda soo dhaafay, hadduu wax walba safiiradii soo dhaafay, hadda wuxuu noqday Xasan wasiirka qurba joogta, qurba joogtii iyo dadkii taariibka, isagii baa kursiga ku fadhiya. Wareedhe, ninkan xagee laga keenay niyo? Anigu waa macnaha waa yaabanahay. Safiirka waa isaga. Macnaha hadalkii Muuse Suudi yiri ee heesta ka samaysa muxuusataa wax walba isagaa leh. Hadda ninkani heestan niyo waa inaad sugaan, waa inaad ka samaysid. Xasan wasiirka qurba joogta madaxweynenimo uu ka baxay, waa mukhallas ninkani. Marka dee dadkan xaguu usoo wadaa, xaguu geyn? Dhibaataa ka jirta wallahi, wax faa'iida aanu ma arko.
Waay, laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, waddamadan ma loo soo sahmiyey? Suu ku ogaaday? Waana sida ay tahayba. Fiiri, Gariiga Soomaalidu way ku badan tahay, Faransiiska Soomaalidu way ku badan tahay, Jarmalka way ku badan tahay, Ingiriiskana Soomaalidu way ku badan tahay. Afartaasi tarxiilkooda laygama taabanayu yidhi. Marka macnihii waa loo soo sahmiyey miya?
Ha, ma xusta aadanow dhowr bilood ka hor inaan ka hadli jirnay dad Soomaaliya oo baasaboorka diblomaasiyadda ee guduudka la siiyey. Dadkaasi baasaboorkii musqulaha ku jeexjeexeen, laakiin waa basaasiinta Xasan. Miyaad se og tahay in dad badan oo dadkan ka mid ay yihiin? Firi, dadkii uu toban tobanku ka qaato diyaaradaha saari jiray. Haddii dadkii uu saari jiray, fiiri, dad ninkani marka hore diyaarad taariibi ku geeyey, toban lacag buu ka qaatay, haddana soo celintooda lacag buu ku qaadanayaa. Maybe marka la dilana qabuurahooda maaragtay iyo aasintooda canshuur buu ka qaadan doonaa. Marka wallahi waa masiibo. Waxa u soo warramaa yaab laba waa saddex jeer buu dilay. Nebigu wuxu yidhi sal ly slam, qofka muslimkaa laba god lagama qaniine. Xasan dadka ma inuu afar jeer qaniinuu rabaa ilaa ay lafa lafa noqdaan, xataa lafihii baa ka amaan lahaa. Waxaan oo kaleniyo waxaynu weligeed aragna baa wallahi.
Waay, dibaddii hadday saas tahay, gudihiina.
Xataa birihii baabuurta qoyskiisu u xiray. Waa kan taliyihii madaxtooyada Xasan Dhicis lagu bursanayo. Bacqafiiftii cid kale ma soo dejin kartaa la yidhi, madaxweynaha gabadhiis keliyaa soo dejin kartaa. Dalkan xagguu u socdaa?
Aadanow, waxyaabaha niyo wallaahi utuntay geliyey, hurdo iga soo dhici weyday maclaha saacad ku dhowaad waxay ahayd markaan maqlay scrap metal waxaa la dhahaa ama birihii duuga ayaa waddanka laga saaray. Aadanow, birahaas waa birihii uu Talyaanigu dhisay ilaa Talyaaniga, waa birihii hore. Ma maqashay, saaxiibo, buundo la dhihi jiray buundada Liqliqato oo gobolka Hiiraan ahayd oo Beledweyne meelaha ay Talyaanigu dhisay? Waa birihii ironka, waa birahaas, waa iron ore, waa asalkii biraha, xataa steel maaha. Qofka biraha iyo alxankii waxaan yaqaana. Marka waxaan lagu leeyahay bira scrap waddanka loo dhoofinaya ornay, waa warshadihii, waa warshadihii, brother, warshadii Balcad, warshadii halkaasa, waa warshadihii foundationka u ahaa birihii waddanka. Marka wuxuu dhisay iska daayey birihii waddanka ee xataa iska daaya dowladdii maaragtay hore, dowladihii hore ee Soomaaliya, labada dowladood ee 30 sano waddanka xukumaya dagaalka sokeeye ka hore, waxa weeye gumaysihii Talyaaniga birihii waddanka dhisa weeyaan. Xataa waxaan dhahay xadiid baa ku jiri jiray, maaragtay, tareen baa jiri jiray oo dhulka hoosta ku jira bire xadiida. Caaw sir baan siiyey, Balcad iyo wuxuu isku xiraa Jawhar. Marka waxay wuxuu dhanba la baxayaa, berri baa qaar baa ku didi doona, fiirsa adiga. Marka scrap metalka lagu sheegayaa baabuurta ayra birtu waa ku yartaa niyo ilaa uu yahay gaariga dibiiraha la dhaha maahane. Habeen nin baan arkayay, xabiib buu ahaa, dhahayay gaariga iljiga, iljiga ma ahayn gaarigan 50-ka sano Xamar ka shaqeeya, dibiila la dhahaa, waa baabuurta Talyaaniga, Jarmalka dagaalka labaad ahaa. Marka waa iron khatara ku jira baabuurtaas, bir waaweyn ba culus baa ku jirta oo hadda miisaankeedu Yurub qaali ka yahay. Waxa kalena waxa waaye waa warshadihii waddanka, warshadihii dee motooradii horaa loo qatay, laakiin waxani waa birihii foundationka ahaa ee buildingka hayay ama sarta hayay ama dhismaha hayay. Marka dee waaban yaabanahay xaguu wadaa. Anu waxaan u malaynayaa Soomaalidu subax subaxyada ka mid a Muqdisho waxay soo kici doonaan dekadii Muqdisho xalay la furfurtay oo baddii maaragtay ay cisbaal Martiini iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab waxaa cariyaada arkin maalinka dambe baddii Xamar oo maaragtay Villa Soomaaliya hoosteeda daadsan iyo waayo dee wixii oo dhan haddii la gurto, ninkan xaguu waddanku wadaa? Waddanka baarlamaan ma jira miyaa? Odayaashii dhaqanka gobolka Banaadir, dadkii gobolka Banaadir iskala aaway? Beeshii Mudulood maxaa helay? Ninkan maxay iskugu sii daayeen? Ninkan waa aboor, waxa waaye waa dhibaato waddanka ku hayaa. Soomaalidana dee saan kuu sheegay, tahriib buu ku geeyey, tahriib buu ku soo celin, lacag hotel buu ku qaatay. Hadday kii hotelka ku dhintana waa la cashuuri, meydkiisa ambulanskii isagaa iskale, wixii aasay isagaa le. Bismillahi raxmaan, waxaan oo kale niyo waxaan aragna maaha. Kani waa masiibo wallahi laynagu soo xoray.
Waay, haddii gudaha dalka uu iska burbursado, macnihii maxaa dibaddana u soo diray Xasan? Danta ku kaliftay inuu dibadda dadka jooga oo ma arkaysa macnihii iska xamaalanayo oo qaarkood kaamam ku jira, maxaa daba dhigay Xasan Sheekh?
Lacag baa ka gashay, lacag baa ka gashay Xasan. Xasan waa dadka la yidhaahdo maaragtay, maama Ingiriisa waxay tidhaahdaa hebel hebel haddii lagu dhihi lahaa "Sell your mother, he will sell it to you," wuu kaa gadi lahaa. Hebel haddii la yidhaahdo hooyada maaragtay haddii la kuura naga gad, wuu ka gadi lahaa. Marka waxa weeye macnaha Xasan waxaan oo dhan lacag buu gelayaa. Anu ma aqaan ninkan ma malaayiin dollar oo dayna lagu leeyahay campaignkiisii, ma wax kalaa jira, waxbaa jira. Ninkan ma rakaata lagu haystaa, madaxa bisoolad lagu hayaa oo lacagta keen baa leeyahay. Macnaha lacag buu ku hashay, wadaniyad ma lahan. Dadkii Soomaaliya ka qaxay, dadkii iskaga kala cararay, waxaasoo dhan weye. Marka nimankan maamul goboleeda waxaa la rabaa inay arrintaa ka hadlaan oo safaaradaha waddamada warqad u qoraan oo yidhaahdaan maamul walba, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Tuulakuriya, Hirshabelle, Tuulakuriya, Galmudug, Puntland, Somaliland xataa waa inay dhahaan dadka annaga iskale Xamar, nabadgelyada Xamar lagu aamini karo, waxay kharashaad ugu tala gasheen waxa kale noo keena. Ninkani hoteelkiisana bug Allah siiyo.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay dalka wuu ka rajo wanaagsanaa hadda sida uu yahay. Farmaajo muxuu u diiday, ma arkayse, macnihii in dadka loo soo celiyo? Xasan muxuu u ogolaaday oo weliba muxuu isagu u raadsaday keena anaa meel u haaya? Weliba wuxuu leeyahay shaqaalaan la'nahay, dadkii waa rabnaa, isagiyaa la kari la'ya. Sabab?
Bismillahi raxmaan aadanow, markuu leeyahay saaxiibow shaqaalaan leenahay, ma hal warshada u shaqaysaa jirta? Dadku xaggay uga shaqayn lahaayeen? Ma hal warshad fiiri shaqaalayaa loo keenaa? Nin warshadii businessla loo keenaa, xataa xoolole. War Xasaniyow, xataa laba riyo kuma laha baadiyaha. Ninkan wixiisa dhan waa dhac. Teeda kaleeto waxa waaye macnaha ma sheekadii masaaridii markii la waayey shaqaabuurkii la sameynayey iyo haddana wuxuu rabaa inuu ku shaqaysto dadka la keenayo, shaqaabuur baan u samayno.
War xaggee warsha taallaa? Buu Ilaah ka boqo. Warshadda cajiinko Kaaraan oo mataqaanaa islaantii ay Aamina leedahay buu rabaa. Yuu keeni? Xaguu keeni? Maqaayad makiinadda cajiinka war reer odaygii islaanta kalaha waa ka shaqaysa carruurtooda. Marka waxaas ma jirto. Farmaajo waxa uu diiday inuu dadka keeno. Farmaajo nin waddan ka naxayo ahaa, muwaadin buu ahaa, ninku DNA Soomaali buu lahaa, hidisida Soomaali buu lahaa, dadkiisuu daneynayey. Baal madow ma rabin taariikhda foolxumaa in loogu qoro. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, dadkaa qaxay ee dhibaatoosan ee dhibaataysan ee dibadaha ku rafaadsan, Farmaajo hadduusan wuxuu qabanayn, kollaba muusan doonayn inuu waxyeelo ka dabageeyo, uu waxyaabo uu maaragtay dhib ka dabageeyo. Farmaajo dadkii luqabuurkan waa ka nabad galeen, kuwii noolana waa ka nabad galeen. Hase yeeshee kooxdan maafiyada Xasan baa maaragtay dhibaato ku keenay. Marka kan dhiyo Xasana waxa waaye macnaha sumcaddii madaxweynuhu waa ku ciyaaray, sharafteenii Soomaaliya waa ku ciyaaray. Anuu hore u sheegay, waxaan ku yidhi $100 milyan oo retirementigiisa waanu ururin karnaa, wallahi wabillahi watallahi, inta Soomaaliya nabad jecel haddii loo raadiyo. Anu waxaan dhihi lahaa, adeer Xasanow, awow, 100-kaaga milyan iska qaado, waddankii qaati baa lagaa joogaa. Hadda Maraykanka aadan waxaa leeyahay fariin baa la dirayaa mahadadan saacaddaana. Odayga Joe Biden baa waxaa la dhahay, warnaagta madow maadaama ay caddaankii Maraykanku ku xumeeyeen, bal niyow saddexdaa bilood hana iska taariikhda iska ha loo geliyo, taariikhdu ha u gasho, ha la yidhaahdo waa haweeneydii ugu horreysay ee African Americanka islamarkaana dumar ee Maraykanka madaxweyne ka noqotay. War bal odaya waa saasuqaa saddexdaa bilood ugu dhufo. Odaygana waa muransan yahay. Trump xataa wuxuu yidhi anu waxba kama qabo. Marka fariinta teeda kale haddaan duqa Xasana u diro, waxaan leeyahay, Xasanow, dadkii waa ku dhibsadeen, waddan kuma haysid, ciidan ma haysid, dad ma haysid. Marka khiraadkii horena haddii waa kanoo maaragtay dhibaatadaasaba ka jirtaba. Marka waxaad yeelaysaa, ana waxaan kugula talin lahaa oo magacaaga dambe aad ku hagaajin kartaa reer ahaana dee dadkii waddanka dad fiiri. Adeerka Alla u naxariistay Jeneraal Daawud waa ninka ciidanka Soomaaliyeed dhisay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagaa dhisay. Maxamed Siyaad Barre, Alla u naxariistay, taliya ku-xigeenka ahaa isagaa keenay. Adiguna wixii raggaas dhiseen baad baabi'isay. Marka reerkaaga xataa waxa weye waad ceebaysay, taariikhdii waad ceebaysay. Inta jeneraal ee maaragtay Abgaal, gaar ahaan waxa isla ahaa ee waddankan xukumi jiray, dad waddankan xukumi jiray aad ka dhalatay niyow, dad kamaad dhalan duurka ka yimid. Marka adeer waxaad yeeshaa, intaa Soomaali ceebayn karta waad ceebaysay. Anigu waxaan kugula talin lahaa iscasil, maaragtay madaxweyne kumeel gaar oo doorashada 26-ka Soomaali u qabta hala sameeyo. Xataa haddii xataa nin jilibkaaga hoose ee Wacaysle Cali Gaaf had noo keento, waanu soo dhaweynaynaa. Marka anigu waxaan ku yidhi, Xasanow, waa lagu jecelayaa awow, waxaad yeeshaa iscasil. Waxaad tiraa Soomaaliya iyo anigu wanaaggiinaan damcay, waan isku kiindayay inaan isku kiin hayo, inaan heshiisiiyo, ii suurageli weyda iyo cafiya. Saas haddaad saas samayso waa lagu cafini. Dhulkii iyo balaayadii kugu maqan, wixii kugu maqan oo dhanna waa lagu cafin. Waayo Soomaalidu dad cafiyaan nahay, waxba kuu qabsan mayno, wad weyna sudan jiraa tahay. Iska tasbiixso, Ilaahay u toobadkeen, masaajidkana ka daacaydi waxaad ku jirto, iscasil, taariikhday kuu gelaysaa. Wallahi wabillahi waxaa lagu dhihi doonaa ninka ugu horreeyay madaxweyne Afrikaana oo markii hawshii ku cuslaatay iscasilay. Intaasi waxbay kuu tahay. Hase yeeshee haddii balaayay maafiya kugu dhegan tahay oo madaxa rakaata lagaaga hayo, arrintaadu raje male. Marka niyow, keligii teliye xun ha noqonin, arrintaadu ma fiicna. Waxaa kuu habboon, hadduu Ilahay kuu roon yahay, inuu Xasan Sheekh waxaan kula talin lahaa adanow inuu iscasilo, waayo xilkan uu ku fashilmay 100%.
Waay, laakiin fashilka nafsadiisi ayaan macnihii sii joogaya hadduu leeyahay, sidee lagu xallin karaa ugu dambayn?
Dee taa lama xallin kara. Fashilkii ma sii badanaya, geeridii iyo qaraxii iyo balaayadii bogtii kale unbaa sii soconaysa, bilqadii iyo xoolihii hadda unbaa sii socda. Adduunka Ilaahay aadanow, scrap metalka waxaa la dhahaa ama biraha googo'a ee maaragtay waddan laga dhoofiyo, Maraykanka oo kale 15 laysan bay maraan. Fiiri, 15 laysan yay maraan. Maxay yihiin? Xagee loo wadaa? Xagee saa? Waa iyagiiba birta shiida leh. Marka macnaha waxa waaye, macnaha arrintaas waa arrin fool xun. Warshadihii wixii intii yara bir noo tahay, war bir miyaan gadan karnaa? Fiiri, waa buurihii wixii waan haynaa. Fiiri hadda carradii Shalambood Jabaniiska gurtay 93-dii, waddankii meesha dhammayd, waayo iron ore baa ku jirtay, iron ore waxaa la dhaho oo qaali ahayd. Buurihii wixii waan haynaa, laakiin dee wixii yaraa yaallay, iskulu dharaafyadii iyo distiyadii iyo wixii yaraaye meesha yaallay, agoonta wax loogu samayn lahaa hadduu urursado dhibaato weeye. Marka odayga Xasana xalkiisu uu sharafna ku yeelanayaa, waxaa u habboon inuu iscasilo oo xilka iska wareejiyo oo uusan nimanka maamul goboleedyada maaragtay la legdamin oo la hartamin. Waxaas hadduu inaba sharaf iyo sumcad leeyahay. Laakiin hadduu rabo inuu saa ku joogo, midi midi ku taag yahay, uu cadow soo qaranka Soomaaliyeed yahay, anu ma aqaan haddii ishiiso hadda dee waxaa tidhi aadanow, waxaa tidhi inkaartii qurba joogtii ka soo baxday. Habeenkii Xasan la doortay dumar badan baa ooyey, dad baa la yaabanaa, wayba naga horreeyeenba.
Waa dad naga horreeya ahaanba. Marka dadkuna cuqubay leeyihiin. Hadda doraad gabar yaro waxaad arkaysa meel cidlaa taagan. I don't care aniga dhulkan haddii ay aabayaasheeda, adeeradeeda iyo ay qabiil ku deganaa, lakin waxaan kuu sheegayaa dhulkaas gabadhaa yar lagama laha. Dhulkaasi qaranka Soomaaliyeed baa le, dhammaan shanta Soomaaliyeed baa le. Qof kastoo Soomaaliya oo Xamar maalin 10 shilin lacag gashadaa iskale. Dowladda oo dhan bay, Soomaaliya o dhan bay udhaxaysaa. Waxaa keliya looga qaadi karaa dadka waxay tahay waa haddii danta guud lagu qabanayo, cisbitaal, iskool, meel xarun booliis oo nabadgelyada, meel kaloo wanaagsan. Gacan aan private ahayn haddii ay meeshaas gelayso waa okay, waa laga qaadi karaa. Laakiin haddii waxaan yahay xeerkii Xasan aynu u bixinay shareecada Xasan oo ah iyo boob ganacsada ka gad, taas waa xaaraan, waana dulmi, dulmi weyn weeye. Marka odayaashan sanadku waa inay arrintaas kale ka hadlaan. Dhulkan uu Xasan iska dhacayo ee dowladdu leedahay, horena aan ognahay inuu maaragtay dhul dowladda Soomaaliyeed yahay, in maaha dad ganacsataa laga gado. See looga gadi karaa? Iyo xaqaa siiyey xuquuqda ma lahan. Marka waxaasoo dhan waa wax khalada in sawirkaas hadda waxa weeye joornaalada Maraykanka lagu soo qoray. Wallahi been kuma sheegayo, social media laga qaaday. Gabar maaragtay xijaab gashan, boorsadii iskoolka ka timid baa layidhi, gurigeeda iyadoo maqan buu dumay baa layidhi. Marka hadda Maraykanka Xasan isma ogey waxa u qoran Al-Shabaab inuu yahay niyo, waayo Shabaab baa lagu yaqaanaa inay meel qarxiyaan bug intay siiyaan. Marka meeshaana waa looga horeeyaa. Waxaa la ninka saa fiiri, ilma fiiri, nimankan galbeedku ha xumaadaan, laakiin waxyaalo kale ha sheegtaan, hase yeeshee xagga carruurta iyo dadka tamarta daran lagama maro. Waana waxa adduunyada Ilahay ku dhexlisiiyo. Wareha hoy Soomaaliya, qofka buliga ama qofka xoog u sheegta maatada birmageydada dadka la dhaho, Ilahay agtiisana ciqaab buu kuleeyahay, biniaadamka dhexdiisana ciqaab buu kuleeyahay. Marka gabadhaas maaragtay haddii ilahay kuu roo yahay saa ay sheegta ay tahay oo ah sawirkaa iyadoo iskool ka soo noqotay, baag wadata. Anuma aqaan Yuusuf Garaad inuu soo alifay. Hadduu xataa Yuusuf Garaad soo alifay, waa professional media man oo warbaahinta yaqaan. Arrintaas Xasan way heshay, dad badan baana qaatay. Haddadan aan kula hadlayo xafiiska Ilhaan Cumar bay ku dhegsan tahay derbigeeda. Wallahi been kuma sheegayo. Waxaa la ninka Xasan ha fiiri, iyadoona Kongareeska u gudbin doontaa, maaragtay majority leader baa loo gudbin doonaa. Wax alla wixii kaalme ee maamulka Xasan Sheekh heli lahaa sawirkaas caawa galaaftay, waayo waxaa loo arkay nin maatadii meeshii ay gelayeen ka gubtay. Ilmo yaroo Maraykankii, ilmaha Maraykanka shelter ma galaan, waa laga ilaaliya. Shelter waxa weeye macnaha meelaha kumeelgaarka ee kambigii Maraykanka lama geeyo ilmaha. Ilmaha iyo waalidkoodba hotel bay degayaan ilaa inta meel la geenayo, waayo ilmahani maskaxdiisa kuma socdo, maankiisa kuma socdo, xoog ma lahan, ma zero temperature baa yaa la geeyaa. Marka adduunkiina waqti winter lagu jira, jiilaal baan ku jirnaa. Fiiri Soomaaliya, macnaha kala barhka ha ahaato, laakiin weli Xamar way ka qabowdahay, xilli roobaad baa jira, waa darxumo waxaasoo kale. Marka waxaasoo miiran haddii xisbiga Nabad iyo Nolol ayna iyagu xadaaradda ilbaxnimada lahayn, anagii shacabka Soomaaliyeed baa le waxaasoo dhan waanu geynay. Xasan waxaa laga yaabaa in Xasan Maraykan lagu xiro, isagu wuxuu isleeyahay Trump u tagay, laakiin waxaa ka horreysa warniyo ilmi yaryaraa iskooladii baa u diiday meelay caawa joodariga dhigtaane, kuwa kaloo laguu keenana malafahoodaad gadan. Waan ku salaamay, macallin.
Aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa stuudiyaha SMC inoogu warramay. Waan u mahadnaqaynaa. Sweden qadka waxaa ku jira walaal. Walaalkay, stuudiyaha maxaa ku daraysaa? Walaalka isaga ma arkaysa macni waan ismaqli kari weynay, laakiin waan ku celin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sayid Cabdiraxmaan ayaa ka horreeyey oo inoo warramaya.